Runtii marka hore waxaan rabaa inaan aada uga mahadceliyo dadaalka iyo juhdiga ay wasaaradda shaqada ku bixisay, gaar ahaan dhalinyarada, gaar ahaan agaasimihii hadda halkan nooga waramay ee agaasimaha shaqo abuurka iyo horumarinta, agaasime Zakariya iyo tiimkiisaba, shaqada quruxda badneed iyo juhdiga ay ku bixiyeen in maanta aan munaasabadan aan goobjoogga ka nahay, shaqada quruxda badan soo qabsoontay aan markhaati ka noqono. Runtii waxay ahayd barnaamijkan oo ah madal kulmisa in la sameeyo loo shaqeeyaha iyo qofka shaqadoonka ah. Waxay ahayd madal aan aaminsanahay inay muhiim u ahayd bulshada, muhiim u ahayd dhalinyarada. Aan aaminsanahay madal soo daahday, balse Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii soo daahaa kheyr ku jira. Marka waxaan aaminsannahay inay kheyrka noogu jiri doonto haddaan nahay dhalinyaradu. Waxaa jiri jirtay, saaad ogtihiinba, platformyo iska private ah oo dadka privateka qeybahooda ama dad dadaalay oo private sectorska dadaalay, dhalinyaro dadaasho ay sameeyeen, muddo lagu soo caanamaalay. Laga yaabay markay shaqo lasoo dhigo ama dawli ama mid institutionba lasoo dhigo, waxaa laga yaabaa, wayna dhacdaa maalin kasto aan la arkaa, in shaqadu markay taken noqoto inaan laga saarin oo kale ay weli isaga sii jirto maanta o dhan. Marka dhalinyarada iyo dadka shaqadoonka ah maanta o dhan ay is yidhahdaan fursadaa jirto, ay maanta o dhan submission ku hayaan, ay CV iyo codsiyo iyo dadaalo maanta o dhan oga baxayso. Marka wax fiican waaye inay gapkaas maxay tole soo aruurto, dawli noqoto. Sideedana waa ogtihiin, wax markay dawli noqdaanna waxay inta badan kusoo aruuraan wax more mataqaanaa sharciyad iyo hanaan laysku haleyn karo ku dhisan. Marka waxaan rabnaa wasaaradda shaqada inaanu marka hore oga mahad celino nidaamkan ay juhdiga ku bixisay. Waxaan rabnaa marka wasaaraddu inaan kula dardaaranno, ku adkeyno in marka hore systemkan sida loo dhaqan geliyey, waktiga iyo juhdiga iyo costiga badan lagu bixiyey, in la adkeeyo hufnaantiisa, transparencyga, cadaaladda dadka ka shaqeyn doono, technical teamka iyo dadka oversight maamuli doonaba. Maxaa yeelay haddii la sugo, la xaqiijiyo hufnaanta systemkan, waxay dhiirin gelin doontaa dadka shirkadaha privateka, institutionada caalamiga iyo kuwa dowladdaba. Waxay ku dhiirigelinaysaa in meel laysku haleyn karo ee dadka laga soo resource garaysan karo, laga soo qaadan karo inay noqoto. Marka taas waxaa sugi karo, gaarsiin kara, aan aaminsannahay, tiimka loo xuli doono hadba ka shaqeyn doono, gacanta ku hayn doono. Wax muhiim waa iyada lafteeda. Saas si lamida wasaaraddu waxaan rabnaa ololo ballaaran markii la daahfuro kadib inay qaado. Anagu ka aniga wasiir ahaan wasaaradda dhalinyarada ee u advocate gareynayo ama afhayeenka u ah, u hadlaayo bulshada inta ugu badan 75% ee ah systemkan inay ka faa'iideysato kuna faa'iidi doonto ah bulshadaas, waxaan wasaaraddu ku garabsiin doonaa sida lagu hirgelin lahaa ama loogu advocate gareyn lahaa systemkan inuu shaqeeyo. Dadka loo shaqeeyaalka ah, laga bilaabo private sectorka, institutionada dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn iyo institutionada mataqaanaa international organizationska ah, sida ay systemkan looga gadi lahaa, sida systemkan ay mataqaanaa fursadaha shaqo ee ka bannaan xafiisyadooda ay usoo dhexmarsiin lahaayeen. Maxaa yeele haddaanan systemkani iskama shaqeynayo, macno ma yeelanayo haddaanan systemka lala shaqeynin, haddaanan systemka fursad kastoo jirto haddaanan lasoo dhexmarsiinin. Systemka macnihiisa ima shaqeynayo, shaqadiisana ma hirgalayso. Saas darteeda marka wasaaraddu waxaan garab iyo gaashaanba ugu noqon doonaa sida systemkan uu noqon lahaa mid miro dhalo oona ku shaqeyn lahaa. Maxaa yeele hadday taa guuleysato, waxaa guuleysanaysa.
Dhalinyarada shaqo la'aanta ah ama dhalinyarada dalka uga tahriibto shaqo la'aan darteeda inay fursado shaqo ku helaan dalkooda. Marka taasna wasaaraddan ku garab istaagi doona hadduu Ilaa yiraahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan u bogaadiyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan dadkii kala shaqeeyey, saas si lamida saaxiibada garabka ku siiyey systemkan inuu hirgalo, ay ugu horeyso dowladda UK iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee IOM. Waxaan uga mahad celinaynaa siday u garab istaageen, contributionka ay ugu bixiyeen. Cid waliba oo dhalinyarada fursado u sameysa ayadana saas si lamida wax uun ay ka faa'iidi doonto u sameysan, waxaan leenahay waad mahadsantihiin.